Dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in ay soo qabatay dad lacag si sharci darro ah uga qaadayay bajaajleyda magaalada Muqdisho. Darawallada ayaa cabasho ku aadan $27 oo looga qaadayay warbaahinta u soo gudbiyey. Afhayeenka dowladda hoose ee Muqdisho ayaa sheegay in maamulku aanu wax luga ku lahayn lacagahaasi. Wariyaha VOA Cabdilcasiis Barrow ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo haya.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere oo goordhow la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uusan jirin lacag $27 uu ku soo rogay bajaajta, taasi oo loogu magacdaray badqabta bajaajta maraysa waddooyinka magaalada Muqdisho. Arrintani waxa uu sheegay inay samaynayeen shirkado si gaara u watay oo sharci darro ah, kuwaasi uu sheegay in dhowaan lala tiigsan doono sharciga. Waxna meesha uu ka saaray maamulka gobolka Banaadir haba yaraatee arrimahaasi inuu ku lug lahayn.
Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar wuxuu caddeynayaa in wax shaqo ah uusan ku lahayn lacagahaasi laga qaadayay mootooyinka bajaajta ee ka howlgala gobolkan Banaadir. Guddoomiyaha wuxuu faray laamaha ammaanka iyo qeybaha kala gedisan ee howlwadeennada maamulka gobolka Banaadir inay dabagalaan howshaasi, waxaana lagu guulaystay maalintii shalay ahaa in gacanta lagu soo dhigo rag kambaniye lahaa oo iyagu ka shaqaysanaya howshaasi, bajaajleydana ka qaadayay lacago ka baxsan wixii ku waajibay, kuwaasoo hadda gacanta dowladda ku jira, xabsina la dhigay, islamarkaana lala tiigsan doono sharciga.
Go'aanka maamulka gobolka Banaadir ka soo baxay ee ku aadan beeninta in lacag $27 lagu soo rogay bajaajta ka shaqaynaysa magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo dhoweeyay qaar ka mid a bajaajlayaasha.
Magacayga haddaan ku bilaabo waa Sharmaarka Faarax Maxamed. Go'aanka macnaha oo guddoomiyaha uu soo jeediyey horta waa soo dhaweynaynaa. Mideeda kaleeto, annaga dhalintii aan naanay, waddankii u dhalanay, marka canshuuraha noocaas de ma xamili karno, ma fahanti? Marka dee maanta marka hadda go'aankaas oo ka dhawaajiyeyna dee aad ugu faraxnay.
Gaadiidka ugu badan ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho ayaa ah sida idiin muuqataba bajaajta, waxaana loo isticmaalaa gaadiidka dadweynaha oo kale. Hase yeeshee maalmihii ugu dambeeyaba bajaajlayaashu waxay ka cabanayeen lacago lagu soo rogay iyo weliba in loo kala xadeeyo laba waqti oo loo kala sameeyey oo midba maalin ay shaqayn doonto. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay arrintaasi kala xadeynta bajaajta ay ku tilmaameen mid lagu xaqiijinayo nabadgelyada waddooyinka iyo weliba in lagu dhimo saxmadda iyo ciriiriga ka jira waddooyinka ku yaalla caasimadda. Laakiin go'aankan maamulka gobolka Banaadir ka soo baxay ee lagu beeniyey inaanay jirin lacag $27 ee la qaadayo ayaa waxay uga dhigan tahay bajaajlayaasha walaacii ay qabeen inuu meesha ka baxay. Cabdilcasiis Barrow, Qubanaha VOA, Muqdisho.